Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka naga daawahaysiin waa Salma Diamond. Subscribe, share, comment and like. Gambaleelka furo, video soo kugu soo dhaco. Assalaamu calaykum.
Le u kacaa bis, inta kale waa jiifaa.
Hal maraa Etoobiya soo raacay diyaaradeeda aa warku siiyo.
Sax.
Wixii Soomaali jooga qurbaha dhan iskugu imaadeen markaa soo raacay. Waqtigii fiican ma ahayn.
Si fiican, that's why business ku jirta ani.
Aa waxaan ku dhahay weliba maasha Allah, maamo kuuskuusoo Ilaahay ha barakeeye aa kursiga igu xiga fadhiday. Ilaahay isinkaa ku dhahay habeenka xusul igu dishaa ku dhahay xusul 100 wax ee wadataa ku dhahay laba lugood hoostooda meeshaa ku wadataa ee soo kufoosaa. Astakfirullah, astakfirullah, joog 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 joog. Bahalkii indhaha aa gasho, mar dhagaha gasho, marba wax gasho, habareese waxa wadaa naqaska igu dhibso. Diyaaradan diyaarad oo banaan baa waa la wada buuxaa, diyaaradda kursi ka banaan ma jirto. Wallaahi billahi waxaa kasoo degaa ku dhahay airportka, waxaa kasoo degtaa ku dhahay anigoo oo naqaska igu dhegaya oo rafaadsan oo rafaadsan. Waa diyaaradda iigu horeysa oo matag igu qabtay.
Bismillaahi raxmaan.
Maalintaas wixii ka dambeeyay ma raacin. Teeda kaleeta hadda kahorna waxay igu dhacay mataqaan Ingiriiska le anoo u socdo Ingiriiska, aniga ma ogtahay British Airways waa iska ilaaliyaa, ma raacin.
Rayaan Airta xataa way xun tahay.
Hey! Faqriyaa taa faqri faqri Rayaan Air ii raacay. Allah idhaaf idhaaf ay soo xasuusintaas.
Isoo qabsanayo. Black man baa isoo qabsanayo.
Muxuu rabaa marka? Soo qabo bala dhegaysanay.
Roog salaam Axmed Yujaah.
Waa ka qaada walaalksada.
Ku fiican oo ku soo laabanaya.
Ilmaha igu soo dhawaada, iska dhaaf, dhegeyso, qaylihii buuq kama kacneen. Waxaa ku yidhi
Haye, warisi.
British Airways aa warkaas siinaa, dhegeyso.
Sax.
Badanaa aniga markaa Ingiriiska aadaya, hadda ayaamaha maba aadin be, markaa Ingiriiska badanaa aadaya waxaa samayn jiray, waxaa raaci jiray saas diyaaradda saas la dhahay, ma aragti?
Ah, okay. Scandinavian.
Niyo hadda waa duqooba, ka waran walaa da-dina isku ogolaado waay. Diyaaradda saas waxaa jiri jiray tigidka dadka 25-ta ka yar loogu talagalay.
Kadibna waxaa jirata.
Hadda ma jiro hadda walaa hadda ma jiri kari tigidka oo dadka oo 25-ta ka yar loogu talagalay aa jari jira awalkii hore.
Haddana dadka weyn aa jartaa.
Caadi, no, normal price-ka caadigaa liiga siiyaa dartan.
Okay. Sax.
Dhegayso markaa war kugu daaline abo, British Airways aa maalin kuu raacay. Waxaaba iigu daranba inay wadan dheer oo 5 saac 6 saac loo soconayo camal ay aadayaan. Finlandan oo 2da saac u jirto iyo 2 saac iyo barta camal u jirto ee diyaaraddas weynta oo loogu talagalay diyaaradaha inay America iyo Australia iyo Africa iyo meelahaas aadaya loogu talagalay ay usoo kiciyeen ba Finland ay soo aadabo.
Si fiican.
Aba waryaa kuugu daalina, diyaaradda kuu raacan ku irino. Diyaaradda markay hawada gashay, meesha cadaana ka buuxo, Yurubta gaajada oo dhan aa iska degan, Ingiriiska waa ogtahay, kii Hindi ahay dhan meesha waa saaran yahay, kii Bakistan ahay dhan waa saaran yahay, kii indhayar ahay dhan waa saaran yahay. I think waxaa u malaynaa aniga iyo hal wiil aa Soomaali ka ahayn. Wiilkan gadaal dambu iska fadhiya, mooga xaaladiisa markuu soo galayo checking soo maraya lay arkay.
Sax. Wacalaykum salaam.
Abow diyaaradii aan ku dhahay, diyaaradii markay saacad camal ay socotay ee saacad labaadkay bilaabanayso, waxay bilaawda baalasha inay ka gariigtabo. Waxaa isleedahay diyaaradda hadda dhulka ku dhici rabtaa, no?
Baalasha bay xir rabtaa, isdhahdaa way xir rabtaa.
Diyaaradda qab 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 qab, buur maxay daruur oo kuuskuusan may kor maraysa miya, ma ogi.
Caadkana
War waxaa ku yidhi, hadda dhulka ku dhacaya isleedahay, hadda dhici rabtaa.
Si fiican. Cabsi ade.
Islaan cadaan oo ag fadhiso buug akhrinaysa, iyada macal buug iyo macal gacanta la isku qabtano ani inta diyaaradda buubub ay ku haysay, islaanta saa loo qabtay. Laa ilaha illa rasuul, laa ilaha illa rasuul, laa ilaha illa rasuul.
So hadda dhulka intaad u aragtid diyaarad soo dhacday.
Are you okay? Are you okay? I don't know. Are you okay? Are you okay, darling? Are you okay? I don't know. British se u hadlaan waa taqaan taas Ingiriis waxay British saxay ahayd aan ku yiri. Anina laa ilaha illa rasuul, laa ilaha illa rasuul, laa ilaha illa rasuul.
Diyaaradda markay istoosisay dhii calaamada yeeraysa mogtaade.
Suunka fura.
May, suunka fura ama suunka xirta ama wax la sameyn rabaa markaas mogtaade. Calaamada markay yeertay waxaa isla diyaaradda dhici rabto, ninka kabtankan iyo ogeysiinooya bes.
Ilaahay.
Bes, ha adoo Ingiriiska u socotid oo meela ogahan u socotid, meesha u socdan Ilaaha ogaayen, oo wanaag iyo baashaal iyo balaayo iyo hababa u socotid iyo meel laga daansi garaynayo adoo u socotid, diyaaradda kula dhacdo, Allah, maxaa aakhir warku yaala fartay.
Adoo wadnaha farta ku yeeshaa imaade.
Aba wallaahi been kuu sheegayay, islaantii ayuu okaysa iila heysay ee markay diyaaradda istoosisay ee meelihii daruurihii kuskuuska ee kor maraysay, daruur oo intaa lafac kuskuus hadday meesha taal mugta diyaaradda way gargariirayay ama markay buur kor
Cirka xataa kirikation oo yeelan karaa hawada, kirikation yeelan.
Ah, waa sida gaariga markuu socdo camal, meel buura, meel saan meel saan saas camal oo diyaaradda markay socotane. Teeda kaleeto markay buur kor marayso oo kaleeto diyaaradda markay way gargariirtaay.
Iska soo jiidanayso.
Magnet camal inay hoos u dhaceysaa umalaysa ayada dhanbo, diyaaradda dhanbo. Adi xataa wadnaha ma aqaan dad kale inay dareemaan wadnaha camal, haa, ma aragtay? Wadnaha dhanaa ku jiidmaayo, diyaaraddan waa jiidme. Waxaa umalaysaa afa diyaaradda dhanba inay hal mar hal mar hoos u degi rabto.
Kal iyo laab.
Adi waryaa kugu daaline, diyaaraddaasna taasaa kala kulmay. Rayaan Ayaraa warkaaga hayaahe, adiga shaafta madaxa shaaftada tay anaa Ilaahay ka waran. Saddex maroo isku xigta baa aniga business class ku baxay oo Africa ah. Rayaan Airna waa taqaanaa.
Rayaan Air waa aqaanaa, dad raacayana aqaanaa, waa liiga digile bas, ma ahana ma raacin weligey.
Anaa war ku siinayo.
Aragta horta ma maqashay 2 isbuuc ka hor miya ilaa 3 isbuuc camal ninka Hindiga oo diyaaradda dhacday ka badbaada, ma maqashay?
Ma diyaaradda oo Ingiriiska usoo socoto oo dhacaysa?
Haa.
Ninka intuu soo u badbaaday?
Anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Hee?
Diyaaradda way kacday. Kitaankii kor la galaya ma kicin. Xogaa diyaaradda markay cabaar soo socoto oo take offka ay qaadanayso saa camal ku cimaano. Taas markay maraysay ee diyaaradda qalqashay, saaxiibka intuu fadhiyey kursiga 11A oo meesha diyaaradda markuu arkay inay saana u baxay, way soo dhacaysaa haddana mugta. Ee soo dhacoo soo arkay, cabaaro usoo kursi suunkii waxaa iska furay, markay soo dhowdahay oo istuurno.
Alla wallaahi, oo waa la iska tuuri karaa kursiga miyaa?
Maa kursiga waxaa waaye albaabka emergency-ga oo haddii oo diyaaradda dhib ka dhaca camal albaabka laga bixi lahaa au dhowna waa furay, waana iska tuuray dadkii badbaaday.
Okay, Meel qaba ka jabin, gacan iyo garab wax ma ka jabin?
Wax ma gaarin ninkaas, xoogaa dhiig dhiig iyo wax woo lahaa, laakiin qof meel kasoo dhaca camal eh, adoo oo dabaq hal biyaana kasoo dhacda camal waa.
Waraa adi waxaa u malaynaa diyaarad cid ku jirto, ciirarka diyaarad ku jirto inaa iska soo tuuro oo halhala u jabaa ka baqaa.
Maya, adi haddaa shakisid oo kursigaas horta qaali oo noqday, kuraasta kale uu ka qaalisan yahay hadda.
11A.
11A kursiga ugu qaalisan diyaaradda waaye marka business classka laga soo tago.
Safarka kuugu dheeraa aad safarka u ahay?
Aniga wallahi been kuu sheegaya, safarkii igu dheeraa wuxuu ahaa Soomaaliya inaa aado.
Dhinacan kaleeto, Yurubta, Ameerikada, meelahaas.
Maya, Maraykan ma tagin weliga, iyo Canada iyo Australia meelahaas ma tagin.
Waaweynka ani waa tagay waxaas dhan.
Australia ma tagtay?
Yeah.
Okay, Australia maxaa kala soo kulantay?
Sorry, ma tegin. Inaan tagaa rabaa December.
Okay.
Laakiin Maraykan dhan waa ta tegay.
Let me know how you like this video in the comments below.
New Zealand aa rabaa inaan soo arko.
Ah.
Barnaamijyada lagu sameeyo.
Goodbye.
Hey there, friends. I hope you enjoyed today's video. Remember, your feedback is always welcome. So please leave a comment and let me know what other videos you'd like to see. Thanks for tuning in today. I'm always eager to bring you more content that you'll love. See you in the next video, inshallah. Until then, stay awesome.
Goodbye.